Munaasabad lagu daahfurayay kollejka farsamada gacanta ayaa lagu qabtay magaalada Masalani ee deegaanka Ijaara. Kollejkan ayaa noqonaya kollejkii labaad ee laga furo gobolka Waqooyi Bari. Xafladda daahfurka ayaa waxaa kasoo qayb galeen xildhibaano ay horkacaysay xildhibaanada laga soo doorto deegaanka Ijaara, Xildhibaan Safiya Cabdi Nuur, iyo saraakiil ka tirsan dowladda sare iyo midda ismaamulkaba. Xildhibaanada ayaa indho-indheyn ku sameysay qalabka kollejka, waxaana intaa kadib goobta ka hadlay mas'uuliyiintii kasoo qayb galeen halkaasi, waxaana hadalka ku hormaray Xildhibaan Safiya Cabdinuur.
Waxaan ka codsanaynaa dadweynow, maanta fursad qaali baan leenahay, fursaddaas aan isticmaalno. Qalabka halkan yaallo waa laynii sheegay, weli meelo badan laguma arkin, meel lagu arkay ma laha. Labada meeloo inii sheegay bay yaalaan. Marka aan ka faa'iidaysano haddaan nahay reer Ijara Constituency. Waxaan kusoo dhaweynayaa Gaarisa County oo dhan, waan kusoo dhaweynaya carruurta inay keensadaan, waayo anigaba halkan inta carruur ka qaadaan Gaarisa Town geeyey oo training loogu soo sameeyey. Marka koojyada ma kala lihine, ayakana ha kusoo dhawaadaan, ha ka fursadan ha ka qaataan, nafaaskan ha qaataan, ayakoo inay wax ku bartaan ay noqoto.
Dhanka kale, waxaa isaguna goobta ka hadlay xildhibaan ka tirsan baarlamaanka East Africa, Mudane Cabdikey.
Walaalayaal, kollejkan asaga ee naloo furay waa mid runtii muhiimadda aada khaas u leh. Inaan wax badan kasii hadlay ma rabi, waxaa yeele waxaa ka hadleen, aad iyo aad oga hadleen madaxdii iga horreysay. Walaalayaalo, waad ogtihiin intiina meeshan fadhido, dadka meeshan fadhiyo, guryahaan wada dhisanaa. Guryaha markaan dhisanayno, inta lacagee nooga baxdo dadka kale, ajaanibiga kale ee meel kale ka imaato, waad ogtihiin baan umalay. Intaasoo milyanoo shilin baa ku baxdaa maalin kasta. Intaasoo milyanoo shilin baa ka baxdaa nin electricity ku xiri, nin plumber ku xiri, nin wax ku xiri. Maanta meesha waxaa naloo soo dhigay qalab midka u casrisanaa ee noo soo dhigta Mheshimiwa Safiya. Carruurtaana yaraa waxbarasho, arrin muhiim in laga faa'iidaysto maaha.
Plumbingka, mechanicanimada, electricianka, ma aragtay, shaqo alle shaqadii gacan eh baryahan taasaa ugu lacag badanoo muhiim eh. Hadday tahay dibadaha markii la aadayo, kuwaasaa la weydiistaa. Maxaa wacay? Gaaladii way ku yaraadeen, wadamaha cadaanka way ku yaraadeen dadkii shaqadaas aytoo qaban karin. Tafadal, waxaan idinku dardaarminaa maanta meeshanayto sharafta leh oo laydiin dhisay oo gabadhan walaashayna ay soo qalabaysay la dhicin.
Intaa kadib waxaa munaasabadda lagu soo gabagabeeyey daahfurka kollejka, waxaana daafuray Xildhibaan Cabdikariim Cusmaan, oo waxa uuna wakiil ka ahaa madaxa waaxda dacwad sugista dalka, Nuurdiin Yuusuf Xaaji, oo isagu la rabay inuu daahfuro balse aanan iman.
Marka maadaama wakiil nahay, bismillahi raxmaani raxiim, Safiya.
Maasha Allah.
Yeah. Ijara Technical. Ijara Technical Vocational College was officially opened by the Director of Public Prosecutions, Mr. Nurdin M. Haji, OGW, on 6 November 2020. Maanta waxaa si rasmi u furnay Ijara Technical, Madam Safiya martiqaaday, anigoo laga doortay xildhibaankii ahaa Faafi. Safiya khayr walaa siiyo, aad buu u dadaalaysaa.
Machadkan ayaa noqonaya machadkii ugu horreeyay ee laga furo deegaanka Ijaara, iyadoona lagu soo dhoweeyey in dhammaan dhalinyarada ku dhaqan ismaamulka Gaarisa iyo guud ahaan gobolka Waqooyi Bari ay kasoo qayb galaan, waxbarashana usoo raadsadaan. Cabdimajiid Cumar, Horn Cable TV, Gaarisa.
Ma ogtahay, macmil, in shirkadda Somtel ay ku daafurtay wejigii labaad ee abaalmarinta 5000 ee hadiyado, taasoo ay ku jiraan 10 baabuur oo cusub oo Hyundai ah, moobaylo, talaagado, qasaalado, tablets, dhammaantood baa shirkadda Samsung, dahab iyo dalxiis hoteelada Damal ah ayaa kugu jirta hadiyadaha, iyo sidoo kale accounts Dahabshiil ah oo ay lacagi kugu jirto? Haddaba, si aad uga mid noqotid guulaystayaasha, fadlan si joogta ah u isticmaal adeegyada Somtel sida ku hadalka, internetka iyo adeega casriga ee eDahab. Mar kasta oo aad isticmaashid adeegyada kala duwan ee shirkadda Somtel, waxaad fursad u helaysaa inay heladaada iyo asxaabtaada ay kuu codeeyaan. Bil kastana toddobaadka u dambeeya waxa uu seerfarka Somtel uu soo xuli doonaa 50-ka macmiil ee ugu codka badan leh ee u gudbi doona wareegga labaad. Tusaale ahaan, macmiil, gal qaybta fariimaha ee telefonkaaga, kadibna geli telefonka qofka aad doonaysid inaad u codaysid, adigoo u diraya lambarka 5000. Waxaanaad ugu diri kartaa si lacag la'aan amabase bilaasha. Wixii faahfaahintaasi dheer nagala soo xidhiidh lambarka gaaban ee 333.